Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij aanu kaga hadli doono safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogo dalka Maraykanka iyo weliba xidhiidh Somaliland iyo Maraykanka dhex mara, waxyaabaha uu kusoo kordhin karo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa muddo toddobaad ku dhow imika waxa ay ku sugan yihiin dalka Maraykanka, gaar ahaana caasimadda Washington, halkaas oo ay kulamo kala duwan kula leeyihiin madax kala duwan oo ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaas oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee sharci dejinta dalka Maraykanka iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba hay-adaha dhinaca horumarinta u qaabilsan dalka Maraykanka. Barnaamijkan daawadayaal waxaa marti noogu ah Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah oo muddo dheer dalka Maraykanka ku noolaa waxna ku bartay. Iminkana waxa weeye Doctor Axmed Xuseen Ciise guddoomiyaha jaamacadda Bartaj. Waxa uu aqoon dheer u leeyahay xaaladda ama siyaasadda dalka Maraykanka iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee wafdiga madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ku tegey. Inta uu socdo barnaamijkan waraysiga ah waxaanu ku faaqidi doonaa islamarkaana qodob qodob isu taagi doonaa waxyaabaha uu safarkaasi kusoo kordhin karo Somaliland iyo weliba Somaliland siday uga faa'iidaysan karto xidhiirkan cusub ee Maraykanka iyo Somaliland u bilowday, iyo weliba aqoonsiga Somaliland muddada 30-ka ah sano ah raadinaysay inay tani tahay fursad u gogol xaadhi kartaa oo soo dhoweyn kartaa Somaliland aqoonsigeeda safarkan uu madaxweynuhu ku tegay dalka Maraykanka. Doctor Axmed Xuseen Ciise, aad iyo aad baad umahadsan tahay stuudiyaha aad nagula sugan tahay, waanu kusoo dhaweyneynaa. Ugu horeyn, Doctor Axmed Xuseen Ciise, Somaliland muddo imika 31 sano ku dhow ayay 18-ka May ayay u dabaaldegi doontaa ee sanadkan, sanadkii 31aad ee ay tahay qaran madax bannaan, balse xaqiiq ahaan u jira laakiin dunida aan aqoonsi sharciya ka helin. Maxaad marka haddaynu si guud uga oybafurno su-aasha koowaad, dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee sanadkan bilowday, tusaale ahaan waxaynu ogeyn Ingiriiska oo baarlamaankiisa qadiyadda Somaliland lagaga dooday iyo safarkan madaxweynaha oo madaxweynaha iyo wafdigiisuba ay xarunta Capitol Hill ee baarlamaanka dalka Maraykanka ayay tegeen oo kulamo kula yeesheen. Markaad waxaasoo dhan aada isu geysid, bal ka aqoon-yahan ahaan maxaad is leedahay way soo kordheen oo Somaliland dardartan soo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhadan ay la leedahay wadamada waaweyn way keeneen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salebanow, aad baad u mahadsan tahay, aadna waan usoo dhaweynayaa MMTV. Waxa aan aada ugu faraxsanahay runtii inaad waraysigan iga qaaddo adigu, waayo waxaan xusuustaa adigoo nin aada u dhalinyaro ah oo ka shaqeeya wargeyskii la odhan jiray Saxan Saxo. Waxaana horumarkii Somaliland gaadhena de waxaad ka dareemaysaaba halkanaynu maanta joogno. Waad garanaysaa berigaa aad Saxsaxo joogtay iyo maanta ood halkan MTV MMTV joogto, horumarkii Soomaaliya gaadhay taas haba dee tusaale ku ah. Marka runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aadna waxaan usoo dhaweynayaa una bogaadinayaa horumarka ay Somaliland waktigaa dhinac walba marka laga eego ku tallaabsatay, hadday dhinacan siyaasadda noqoto aynu maanta ka hadlayno, dhinaca dibudhiskii hadday noqoto, dhinaca dhaqaalaha hadday noqoto, intaba runtii waxay Somaliland maraysaa heer ay daan islahayn, dad badan aana islahayn way gaari doontaa. Marka horta halkaynu ka duulayna waa halkaas weeye. Wafdigan maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo jooga dalka Maraykanka jooga, runtii maan anigu dee xoogaal dheeraada uma ihi, mana doonayo inaan qalindaaro oo wafdigii weli wuu socdaa, howlihii wafdigu weli way socdaan, laakiinse waxaan u arkaa wax aynu sugaynay 31-kaa sanadood sheegtaba, waxaynu sugaynay in aynaynu maanta u dhownahay. Waxaynu sugaynay intaaba in adduunku si fiican inoola fadhiisto, qadiyaddeena dhegaysto, meelaha ugu sarreysa qadiyaddeedu ay gaadho. Tii baad aragtaa maanta inay dhacday. Siaad sheegtay, maalin dhoweyta baarlamaanka Ingiriiska ka dooday, maantana waxaynu maraynaa Kongareskii Maraykanka iyo meelihii kale, hay-adihii kale ee dalka Maraykanka ee muhiimka ahaa ayaynu maraynaa. Adduunkuna kuwaasuu ka tusaale qaataa. Halkuu Maraykanku maro dad badan baa mari doona, wadamo badan oo ka yar oo ka awood yar oo isaga ka tusaale qaadanaya oo ka cibro qaadanaya ayaa jira. Marka waxaan aad iyo aad runtii ugu rajo weynahay in ay markay iyagu inoo bilaabeen.
Maanta oo iyagii noo bilaabeen oo meelihii ugu waaweynaa ee dalka Maraykanka waftigeeni marayo, madaxweyne la hadlayo, la xaajoonayo, soo dhaweynayaan, in adduunka inta kalena saasoo kale inoogu furmi doono. Marka waa socdaal aada u muhiima weeye. Muddooyinkii dambe waynu heer gaabinay, aad baynu heer gaabinay muddooyinkii badne, laakiinse iminka waa dardar horle weeye. Aad baana runtii ugu faraxsanahay una taageersanahay. Sidaan ku yidhina, ma doonayno inaynu dee ka warranno waxaan weli dhammaan oo aynu qalin daaro, maadaama aynaan joogin inagu halkaa joogin, laakiinse guud ahaan waxaanu arkaa wax weyn oo Somaliland soo kordhay.
Marka waxyaabo, Axmed, waan is odhan karno waktigan way arrimahan dabadii ka riixaysa, oo tusaale ahaan markaa safarka Maraykanka laga hadlo, dee kulamo waaweyn ayaa dhacaya oo soconaya. Marka waxyaabo aynu is odhan karno dabadii ka riixayaan arrintan Somaliland iyo Maraykanka oo aynu hoosta ka xariiqi karnaa ma jirtaa?
Ha, waynu xariiqi karnaa. Waanay soo socotay oo waa la arkayay baryahan dambaba inay arrintaasi dhacayso. Arrintaasi horena waynu u sheegnay. Waxa u sababa dee horta horumarka ay Soomaaliya gaadhay dee la qarin kari maayo, la dadi kari maayo oo wax la dadi kara maaha. Iyo Somaliland oo dee ugu fadhida adduunka muhiimad gaara ugu fadhida, muhiimad istiraatiijiyad ah oo gaara ugu fadhida, oo ah meel ay ganacsigii adduunka o dhami marayo, meel ciidamadii adduunka o dhami marayaan, meel lagu hirdamayo oo quwadihii waxaad moodaa inay iminka soo noqdeen. Hirdankii berigii hore jiray ee Cold Warka la odhan jiray, ay isku haysan jireen qarbiga iyo galbeedku, reer galbeedku ay isku haysan jireen, kii baad moodaa inuu iminka dib u soo noqday. Dib wuxuu soo laabay China oo quwad noqotay oo Maraykankii meelo badan ka riixaysa. Meel waxaa hore u soo dhigay innaga Somaliland oo la adduunkii tusay inay kortay oo 30-kaa sannadood si fiican u kortay, dhaqaalaheedii koray, dal dimuqraadi ah noqotay oo intaasoo goor doorashooyin xora oo xalaala oo isbeddel nabadeedii uu ku yimid, iyo inagoo noqonay ilaheennii dhaqaalaha ee adduunku u baahnaa meel laga fulin karo noqonay. Marka waxaasoo dhan markaad isku darto, de waa loo adduunku wuu arkayaa. Maanta waxaynu ka qayb nahay, maanta Somaliland waxay ka qayb tahay adduunka global strategy-ga, global political strategy-ga iyo global, aan Af Soomaali ku sheego, istiraatiijiyada adduunka maanta jirta ee adduunku ku loolamayo, hadday tahay dhinaca militariga iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalahaba, labadiiba waynu ku jirnaa maanta. Meel dhexaadna waynu nahay, meel bogcad aada u wanaagsan oo cid walba doonaysana waynu ku naallaa. Innagana waynu tusnay in aynu nahay dad lala dhiilgarayn karo, lala xaajoon karo, wax lala qabsan karo.
Runtii Axmedow, muddoodii 31-ka sano ahayd ama 30 sano ahayd ee Somaliya jirtay, inta badan wufuud badan baa iskaga noqnoqonaysay, oo adigoo laftaaduba de xoogaal baad u ahayd dadkii qadiyadda Somaliland ka hadli jiray Maraykanka ayaad ahayd. Markii hore mowqifyo adag bay iska taagnaan jireen qadiyadda Somaliland, oo waxaad moodisatay inay maadaama Soomaaliya inay awood badan saari jireen oo ay doon jireen dowladnimo ka dhisanto, inta badan waxaad moodaa in xaggaasi diiradoodu ay saarnayd. Waktigan imika Maraykanka la yidhaha, Maraykanka ma la odhan karayaa Soomaaliya waktigii badnaa iyo dhaqaalihii badnaa iyo hawlihii badnaa ayuu gelin jiray ayay waxba ka soo naasacadaan waayeen, oo siyaasaddii Soomaaliya ayaa fashil ku dhow, oo wuxuu danaynaya imika in Somaliland xaggeeda oo hanaan dimuqraadiyaed iyo horumar ka jirto ayuu doonaya xidhiir la sameeyo?
Waa muhiim arrinta aad sheegtay, Salamaana, waa muhiim weeye. 31-kaa sannadood aynu xorka ahayn, intaaba dadaalku naguma yarayn. 1992-kii, 5 bilood kadib markii aynu qaadanay, aynu ku dhawaaqnay gooni istaagga, dalka Maraykanka waxaa tegey wasiirkeenii u horreeyey arrimaha dibadda ayaa tegey. Wuxuuna la kulmay madaxdan iminka qaar la mid ah ayuu la kulmay. Laakiinse intaaba waxaynu ku jirray oo adduunkuna inagu hayay, bal suga aynu eegno qadiyadda Soomaaliya say ku dambayn doonto. Lama rabin markaa in la dhiirigeliyo gaar in innaga laynoo dhiirigeliyo lama doonayn. Cid walba waxay islahayd bal u kaadiya, bal suga halkay gaarayso labadan qolo ee isqabsaday ee kala go'ay, markii hore dal wada noqday ee isku biiray, iyagoo aan cidina ku khasbin isku biiray, haddana maanta kala go'ay. Kala go'una dabcan wuxuu ku yimid colaadii iyo dagaalkii iyo burkii wixii Somaliland, genocidekii Somaliland lagu sameeyey ayuu ku yimid. Marka laakiinse suga oo bal eega halkay gaarayso, iyagu ha soo heshiiyaan marka hore. Taasaa horta in badan ina hortaagnayd. Tii maanta waxaad moodaa in adduunka ka qanceen. Waxaanay uga qancayaan de waxay arkaan Soomaaliya oo Somaliland oo isdhistay oo ka soo dhaqaaqday zero, intay ka soo dhaqaaqday dal burburay, intay ka soo dhaqaaqday dalkeedii dhistay, siduu madaxweyne maalintii dhigta uu sheegay, noqday dad Resilient waxaa looga jeedaa dad adkaysi leh, adkaysi dhibaatooyinkaasoo dhan u soo yeeshay, dalkoodii iyagoon cidina caawin dhisay, horumar gaadhay, iyo weli qaybtii kale ee aynu hostageka u ahayn runtii, aynu 30-kaa sannadood, 31-kaa sannadood ba aynu hostageka u ahayn oo weli halkii maraysa. Markaa dabcan de waxaa la odhanayaa aakhirka dee labadan qole loo kala hiilinayo, dee maxaa loogu kala hiilinayaa?
Isma soo gaadhayaan buu leeyahay.
Ismana soo gaarayaan, waktina wuu dhacay. 31 sannadood waa wakti dheer weeyaan. Marka la eego wakti dheer weeyaan. Marka aad eegto intii aynu run ahaan dal wada ahayn, waxay noqonaysaa uun 20 sannadood oo keliya. 10-kii sannadood u dambeeyey kale, marka 60-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 80-kii un baynu dal wada ahayn. 10-kii sannadood ee 80-kii ilaa 90-kiina dagaal baa baynu ku jirnay. Marka 20 sannadood oo keliya ayaynu dal wada ahayn. Maantana dee 30 sannadood bay maraysaa intaynu inagu gooni isu taagnay, aynu wax qabsanay, aynu dalkeena dhisnay. Marka dee aakhirka waxa la oranayaa dee waqti baa dhacay, waqti dheer oo intaa leg baa dhacay, layskuma soo dari karo, aynu kuwan jooga ee wax qabsanaya aynu wax la qabsanno. Marka adduunkuna maanta halkaasu maraya waynu intaaba intaa weeye, intaaba dee wufuud weyn naga tegi jirtay, laakiinse waftigeeda maanta wuxuu kusoo beegmay mar adduunku uu leeyahay dee maxaa la isku khasbaya labadan qolo. Waxaanan aad runtii aanu doonaya aan aad u ammaano dadka ka soo shaqeeyey waftigan madaxweynaha. Waftigan madaxweynaha si fiican baa looga soo shaqeeyey. Dadka reer Somaliland xaggaa joogay wafdiga kasii horreeyey iyo kuwii raacayba iyo kuwii ku noqnoqonayba si wanaagsan bay uga soo shaqeeyeen, aad bay uga ammaanan yihiin, guulo badanna runtii way soo hoyeen.
Inta badan marka laga hadlayo, Axmedow, siyaasadda Maraykan waad la socotaa, meelaha madaxweynaha aadka uu u saaray safarkiisan waxaa ka mid ah Kongareeska Maraykanka, xildhibaano ka mid ah. Waynu ogeyn ilaa 11 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa soo saaray bayaan ay u direen xogayaha arrimaha dibaddu, ay leeyihiin Somaliland waana xiriir toos lala sameeya, waa in xafiis ay Maraykanku ka furtaa Somaliland. Marka laga hadlayo Maraykanka la joogo, Kongareesku saameyn intee leg ayuu ku leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka?
Su-aal waase weeyaan. Horta dowladda Maraykanku way awoodda way wadaagtaa. Congressku Maraykanku waxay ka mid tahay qeybaha ugu awoodda badan dalka Maraykanka, hadday tahay tilmaam ay wax tilmaamayaan iyo hadday tahay iyagu awood ay leeyihiin inay dhaqaala xaggii dhaqaalaha ay dee iyagu say doonaan ka yeelaan oo meeshay doonaan mariyaan. Awood aad u badan bay leeyihiin. Waa qolada administrationka, ama State Department ha ahaato ama wasaaradda khaarijiga ha ahaato, wasaaradda khaarijiga ama wasaaradda difaaca ha ahaato, intuba dee awooddii fulneed bay leeyihiin oo iyaga awooddii fulneed haysta. Laakiinse way wada shaqeeyaan oo wada shaqeyn xoog la ka dhexaysa. Senska aragtida uu Congressku Maraykanku leeyahay markay State Departmentku arkaan, ma ignore garaynayaan, ma iska dhigatiri maayaan, way maqlayaan. Awalba saas bay ahaan jirtay. Markaynu wax doonayno Congresskaynu ka soo samaysan jirnay, State Department markaa wuu arki jiray waxaan Congressku doonayo, way ku ololeynayaan. Marka iminkana tii oo kale ayaa socota, waana isog yihiin, way iska warqabaan. Ma waa dee hay'ado wada shaqeynaya weeyaan. Hadday foreignka yihiin iyo hadday meel kale yihiinba way wada shaqeynayaan. Tii militariga, tii foreignka, dhammaantood way wada shaqeynayaan, isku meel la wada socdaan, isku danna weeyaan. Marka ay iyagu Congressku aynu xoogga saaray masalanba ay wax soo saaraan, go'aamo soo saaraan, go'aankoogaasi waa muhiim weeye, waa la arkayaa, la isbaalmarin maayo, waa la arkayaa, waxna waa lagu qaadanaya. Waana ogyihiin qoladan kale, qoladan State Department way ogyihiin, way la socdaan. Waxa ay go'aanka ay soo gaadheen iskama yimaadeenba marka horeba haddaanay dadku dee isku siyaasad ahayn. Marka waa isku siyaasad weeye. Waxa keliya ee aad imika Jamhuuriga, xisbiga Jamhuuriga u badan yihiin baad yaad hadalka ay ku dartay waa dhab weeyaan. Sabab kalena maaha. Qoladan ina hagaysay magaalada Washington waa meel la isaga had iyo goor weeye. Had iyo goor haddaan waa meel weyn weeye, waa meel howlo badan, dadku waa dad busy ah, shaqooyin badan baa ku furan. Waqtigan maantana dee dagaalkii Ukraine baaba socda oo arrin weyn oo culus baa Maraykankii haysata oo adduunka o dhan haysata. Marka haddaan dee cidi ku gacan qaban oo inay ku hagaynin, meel gaari maysid. Marka qoladan maanta innaga ina hagaysay ayaa u badan Heritage Foundationka ayaa xagga siyaasadda Maraykanka markaad eegto waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin hay'ad dhinaca midigta, siyaasadda midigta ku xidhan, xisbiga Jamhuuriga ku xidhan. Marka taa awgeed baa keentay in dee dadkay la xaajoonayaan, ay xudxudanayaan, ay wax weydiisanayaan, ay lobbyga ka samaynayaan ay noqoto kuwii xisbigooda inay noqoto. Laakiinse kuwii kalena kama maqnaa. Kuwa ugu sarreeya maanta Congresska Maraykanka waxaa haysta xisbiga Dimuqraadiga haysta. Guddi walba Kuwa ugu sarreeya, qofka ugu sarreeya waa qof dimuqraadi weeye. Haddii aanu ogolayn inay waraaqahani ka baxaan, mooshinada la keeno, haddaanu qofka ugu sarreeya, majority leaderku, haddaanu ogolayn, waa may ranking memberku, ninkan qofkan la yidhaha ranking memberku meel lamu gaadheen, way halkaasa ku joogi lahayd. Laakiinse iyagana way ka ogol yihiin. Masalan ba xagga sanadka oo kale, qeybta Africa waxaa qaabilsan Chris Van Hollen, ninka la yidhaha baa chairman u ah. Gobolka Maryland buu ka yimaadaa, waa gobolkan aanu deganahay weeye. Haddii aanu ogolayn Chris Van Hollen in gacanyari ku-xigeenkiisii oo xisbiga Jamhuuriga inuu soo gudbiyo mooshinada, inuu soo gudbiyo, de may meel marteen. In waftiga la arko may dhacdeen, oo golahoo dhami arko, guddidoo dhami aragto, may dhacdeen. Marka way la socdaan, way wada socdaan weeye. Waxaan runtii anugu arkayaa in dadkeena halkaa jooga, Maraykanka jooga, magaalada Washington waa magaalo aanu in badan aqaanay jaaliyadeeda. Marka la eego jaaliyadaha Soomaalida, jaaliyadaha Somaliland marka la eego, waxaa ka mid tahay jaaliyadihii ugu muga weynaa. London iyo Washington waa labada meelood, iyo Carabta oo dalka Sacuudiga iyo masalanba, saddexdaa jaaliyadood, saddexdii jaaliyadood runtii aadka u shaqayn jiray weeye. Jaaliyadda Somaliland ee maanta dee annaga carruurteedii ah shaqaynaysaa, runtii waxa weeyaan waa jaaliyad aad u wanaagsan weeye. Dadkii la shaqaynayey, hadduu safiirka noqdo iyo haddii uu noqdo qolooyinkii ku noqnoqonayna, runtii aad bay u shaqeeyeen, aad bay u ammaanan yihiin.
Runtii kulankii u dambeeyey madaxweynuhu ee la yeeshay xalay guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka, waxay soo saareen markii dambe ay yidhaahdeen bayaan ama qoraal, maxaa mooshin ah oo ay leeyihiin waa in wasaaradda arrimaha dibaddu daraasad ku sameysaa xidhka la samayn karayo, magaranaysaay, Somaliland. Mooshinkaas iyo, magaranaysaay, qaraarka ay baritaarayaan xildhibaanadaasi halkeebuu mari karaa baad is leedahay? Muxuu se soo kordhin karaya markay aynu Somaliland ka hadlin? Muxuu Somaliland soo kordhin karaya?
Waa guul aad iyo aad iyo aad u weyn weeye in waktigan maanta la joogo in guddi hoosaadka qaabilsan Africa qaabilsan uu go'aan, bayaan caynkaasa, act weeyaanba, act caynkaasa soo saaro, uu soo propose gareeyo. Waa go'aan aad u muhiim weeyaan. Maan filaynin runtii in ay dhici doonto halkan aynu joognaa innagu, maan filayn in markiiba go'aan caynkaasi uu ka soo bixi doono. Waana wax laga shaqeeye weeye, wax aad looga shaqeeyey, dadkii ka shaqeeyna aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa waxa weeyaan halkuu doona ha gaadho, heerkuu doona ha gaadho, waa wax galay maanta. Wuxuu galay rekoodkii Congresska ayuu galay. Haddii uu gaadho meel la baas gareeyo oo uu noqdo, uu sharci noqdo, iyo hadduu halkaaba ku joogaba, intuba waa guul weeyaan, waa guul aad weyn weeye. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, hambalyaan leeyahay cid waloo ka soo shaqaysaba.
Marka halkaa laga hadlayo, inta badan waxay leeyihin daraasad lagu sameeyo danaha Somaliland iyo Maraykanku is aabsan karayaan. Markaan ka hadalno xisbiga Jamhuuriga, iminkaa si fiican aad u sharaxaysayna, inta badan waxa lagu tilmaamaa xisbi aad u daneeya dhinaca, magaranaysaayey, weynida Maraykanka ama saameynta Maraykanka ku leeyahay dunida oo kale. Marka ma la odhan karayaa daraasadan uu sheegayo Koongareeska Maraykanka oo xildhibaanadan arrimaha dibaddu waa in gud Somaliland la yimaado, la eego istaraatiijiyad ahaan qaabka Maraykanka uga faa'iidaysan karayo bogcaddan ay Somaliland ku taallo?
Ha, horta halka loo socdaa waa halkaas weeye. Waxaa loo socdaa waxa weeyaan cidina maanta wax isma siiso. Markaad siyaasadda eegto, cid waliba waa macaashtoon, cid waliba waxay doonaysaa danteeda ayay doonaysaa inay fuliso. Maraykanku maanta wuxuu arkayaa China siduu Afrika ugu fidayo ayuu arkayaa. Dagaalkii qaboobaa berigii hore aynu 50-yadii, 60-yadii, 70-yadii aynu soo aragnay baa dib u bilaabmay. Maraykanku wuxuu arkayaa Somaliland faa'iidaday leedahay. Maraykanku wuxuu arkayaa faa'iidaday Somaliland leedahay security-ga Geeska Afrika. Wuxuu arkayaa security-ga ilaha dhaqaaluhu maraan, marinkaa cadmeed ee dhaqaalihii adduunka o dhami maraan ayuu arkayaa. Wuxuu arkayaa istiraatiijiyada iyo muhiimadda ay Somaliland u leedahay xagga dagaalka colaadda Baabalmandab, oo ah meesha adduunka oo dhami maanta ku xidhmi karo haddii ay colaadi dhacdo, Baabalmiyanka Baabalmandab, oo de haddii ay colaadi dhacdo meel aada u khatara ah. Uu Chinana maanta ku yeeshay saldhigiisii ugu weynaa uu adduunka ka baxsanaa uu Jabuuti ku yeeshay afkii Baabalmandaba, wuu arkayaa. Marka iminka marka waxaynu dee Somaliland aragti aynu mar walba lahayn oo cid walba lahayd lahaa waa meel, waa buqcad istiraatiijiyada ayaa la wada arkaya. Laakiinse innagana haddaynu reer Somaliland nahay, dee inaynu inagu danteena ka fikiro weeye. Maaha inaynu idhaahno waa loo baahanya, Maraykanku waxaasuu doonayaa, kuwan waxaasay doonayaan.
Ma aha. Waa inaynu inaguna ka fikiraa, inaguna maxaynu doonaynaa, maxaynu ka faa'iideynaa. Saldhigyo military adduunka waa lagu soo arkay. Dalalka laga sameeyo faa'iido badan uma yeeshaan, horaa loo soo arkay. Philippine baa ka mid ah, Jarmalkaa ka mid ah. Faa'iidooyin fara badan oo caynkaasa ma laha. Haddaanad marka hore, markaa waa inaynu inaguna lahaanaa aragti maxaynu dhaafs wax kaloo aynu la qabsanaba. Qof waliba dantiisu doonayaa, inagana danteena maxay tahay, maxaynu inaguna dhaafsanaynaa, waxan aynu inagu leenahay aynu dhaafsanaynaa. Laakiinse anu imka waxaan arkayaa taa kasokoba cid bay noqon, runtii cid kale bay noqon gaarin. Waxaan arkayaa maanta in Somaliland ay joogto meel ka noqosho hore u socod weyn mooyaane ka noqosho aanay lahayn. Waxaynu gaarnay meel aynu inagu maanta isku fulannahayba, xataa hadday intan kaloo dhanba ay waxnaynu dantaynaynu leenahay, qoraaladeenna, go'aanadeenna, codsigeenna haddii aanay inaga hoos qaadaynin, waxaan arkayaa inaynu dhaafnayba meesha aynu u baahnayn, aynu inaguba isku filannahay.
Inta badan, Axmedow, marka laga hadlayo Maraykanka, waxaa jira hay'ado badan oo Maraykan dhinaca horumarinta ka shaqeeya oo madaxweyne laftiisu la kulmay. Wuxuu la kulmay hay'adda la USAID, oo ah hay'adda ugu weyn ee mucaawinada dibadda bixisa ee Maraykanka. World Bank ayuu la kulmay. Sidoo kale wuxuu la kulmay hay'ado kale oo hay'adda NED la yidhahda ka mid tahay oo Somaliland mashaariic badan gacan ka geysata. Muxuu kulankaasi uu hay'adahaasi madaxweynuhu la kulmay marka dhinaca horumarinta iyo mashaariicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha laga hadlayo ay soo kordhin karaan maad is leedahay?
Horta hay'adahaasi aad tilmaantay intooda badan Somaliland si fiican bay u yaqaanaan. Qaarkood awood fara badan oo caynkaas ma leh, laakiinse dee in badan bay Somaliland joogeen, in badan bay Somaliland ka shaqeynayeen. Maxaa ahayday masalan ba hay'adda NED la yidhaha, National Endowment for Democracy, ilaa 2001dii ayay Somaliland ka shaqeynayeen, mashaariic ka fulinayeen. Hay'ado kale oo caynkaas oo kale jira, USAID oo iyaduna dee mashaariic ka fulisa, laakiinse dee iyadu dowladdii toos hoos timaada, NED Congresska hoos timaada, Congresska fund gareeya, laakiin USAID waa executivekii, waa federal governmentkii ka mid tahay. Dadka ka shaqeeya masalan ba qaybaha ay la kulantay, dadka ka shaqeeya USAID oo kale halkan ay ka shaqeyn jireen. Waa dad aad u yaqaana Somaliland weeye. Marka la kulankaa lala kulmaya runtii aad buu weyahay. Waxaanay tahay dee inaynu dhiganno in aynu dee la kulanno oy sidii hore unu shaqeeyaan maaha. Waa inaynu dhiganaa heshiisyo cusub, waa inaynu dhiganaa MOUs cusub, waa inaynu dhiganaa, waa inay toos noola shaqeeyaan, waa in aanay Somaliland u sameeyaan waxaa la yidhaha dual track. Xataa haddaanay kala go'idii Soomaaliya iyo Somaliland aanay gaarinin, waa inay noo sameeyaan waxa la yidhaha dual track oo berigii horeba jiri jirtay, dib loogu noqdaa, oo beri dhaweyto runtii dib u dhac inagu yimi, laakiin imika dib loogu noqdaa oo la yidhaahaa Somaliland waxba kama qaban karaan. Farmaajo iyo dowladdiisa Xamar joogtaa Somaliland mashaariic kama fulin karaan, waxba kama qaban karaan, wax saameyn ay ku leeyihiin ma jirto, waa irrelevant weeye. Wax halkaa laga qabtaa in Somaliland dual tracka loo sameeyo oo toos loola isticmaalo weeye. Marka haddii ay waftigani ay taa gogol xaar u noqoto, dual track systemkaa gogol xaar u noqoto, dowladda Maraykanku ay xafiisyo ka furato, ka wareejiso masalanba sidai beri ahaan jirtayba, ay ka wareejiso amuuraha Somaliland la xidhiidha, ay ka wareejiso safaaradda Xamar ku xidhan oo ay u wareejiso safaaradaha kale, ama Addis Ababa ama Jabuuti oo kale u wareejiso. Mar bay caan ka ahaan jirtay oo safaarado kale aynu la xidhiiri jirtay, safaaradda Jabuuti oo kale ayaa toos aynu la xidhiiri jirtay. Marka kala saar la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya, haddii ay midhaha ay noqon karaan fadhiyada ay la samaysay waftigeedu uu la sameeyey Maraykan la sameeyey, aad waa guul aad u weyn ba noqonaysaa.
Inta badan marka laga hadlayo xiriir Maraykanka iyo Somaliland, imka xiriirkooda bilow oo kuwan madaxweynaha iyo muftin is arkeen, marka xidhiidh toos ah oo dhex mara labada dhinac, maxaad is leedahay wuu kusoo kordhin karayaa Somaliland iyo dadkeeda?
Horta Maraykanku, dalka Maraykanku maanta waa dalka dee adduunka ugu culus dhaqaale ahaan, waa dalka adduunka ugu culus weeyaan, ugu xooga weyn, quwad military waa kii ugu weynaa weeyaan. China baa imika la baratamaysa. Adduunka inta kalena waa waxa la yidhaha way dee waxay arkayaan uun waa ilku garaadle, waxay arkayaan halkaa uu maroodigu maro ayay iyaguna ay mari doonaan oo ay arkayaan. Marka dalal badan oo Afrika ah jira oo runtii inoo jajabnaa oo aad inoogu soo dhadhowaa, laakiinse aan dee hayn signalkaa aan ka haysan dowladaha waaweyn ka haysan. Mar haddaa dowladaha waaweyn signal ka haysanna, dee wax walbaad qabataaba dhexday ku hakanayaan. Marka waxaan filayaa in soo dhoweyntan Maraykanku uu soo dhoweeyey Somaliland, Xidhiidh cusub oo Somaliland la yeesho, dalka Maraykanku la yeesho, waxay fududayn doontaa in dalalkaa kale markii hore derbiga taabanayay laakiin aan soo gaadhin inay derbiga jabiyaan, inay dalalkaasna dhowaan iyaguna jabi doonaan. Dalal badan baan runtii isleeyahay way ku dayan doonaan Maraykanka, way ku dayan doonaan.
Doctor Axmed Xuseen Ciisow, inta badan de xogaal ladna wada u tahay Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale iyo dowlado badan oo dunida ka mid ahba waa kuwii weliga ogeen 2012-kii, waa kuwii nagu riixay shirkii Soomaalida lagu qabta London in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadal yeeshaan oo arrimahooda mustaqbalka ay ka heshiiyaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina shirkii khudbaddii uu ka jeediyey Heritage Foundation wuxuu ku sheegay in wada hadalladaas fashilmeen. Marka ka Axmed ahaan, ma kula tahay in mowqifkii hore ee dalalkaasi Maraykanka iyo Ingiriiska ka mid yihiin ee ahaa inay Somaliland iyo Soomaaliya soo kala baxaan, in mowqifkaasu meesha iminka ka baxay oo la doonayo inaan labada dal iska sii sugnaane ay beesha caalamka ama dunidu inteeda kale u kala taliso?
Madaxweynuhu wuu ku saxsan yahay, qolooyin kale ee la socdaana way ku saxsan yihiin in ay adduunka u sheegaan in wadahadallo Soomaaliya iyo Somaliland ka dhaca oo midho dhalin kara oo dambe inaana jirin. De horta waqtiga waad arkaysaa, in badan baynu hostage u ahayn, iyaga u ahayn. 31 sanood baa lalahaa suga uun qoladan, warkaas ugu dhammaaday oo meel dambe oo aynu u sugnaa, wax dambe aynu ka sugnaa Soomaaliya runtii anugu ma arko. Markaa madaxweynaha wuu ku saxsan yahay inuu yidhaaho annaga maanta halkaasi waxba kama soo naasacda, arrintaasi way dhammaatay, adduunkuna wuu arkay. Waxaana runtii intii dambe dowladdan Farmaajo ay joogtay, ama Farmaajo ha ahaato ama wasiiradiisa ha ahaato kala duwan, kii wasiirkii planningka, wasiir ku-xigeenka, maxaa yidhi, prime minister ku-xigeenka ha noqoto, Farmaajo laftiisa ha noqoto, waxay adduunka tuseen colaad ay u qabaan Somaliland. Haddii laba dad la isu keenayo, waa inuu jiraa walaaltinimo, waa inay jirtaa goodwill, waa inay jirtaa daacadnimo, waa inay jirtaa. Intaaba meesha way ka saareen. Intiiba waxay ku mashquulsanaayeen oo caddaan ugu mashquulsanaayeen sidii Somaliland loo dumin lahaa, sidii hawada looga xidhi lahaa, horumarka Somaliland loo joojin lahaa, hadday waddo Somaliland samaysanayso laga joojin lahaa, hadday cid Somaliland la hadlayso la isu taagi lahaa. Marka goodwillkii isu keeni lahaaba wadahadalladu, haddii aanay jirin goodwill, haddaanay jirin walaaltinimo aad is leedahay waxbaa ka dhalan karaa, dee wadahadallu waa faashil bay noqonayaan marka horeba. Qofkan ila hadlaya haddaanu waxbaba ii ogolayn marka horeba uu caddaystayba, adduunkuna taa wuu arkaya, adduunku taa si cad buu arkaya, iyagaana tusay adduunka. Marka umalayn maayo in dib laynoogu celin doono la hadla qolooyinka la hadla, in dib laynoogu celin doono gara u malayn maayo. Waxaan filayaa uun in ay iman karaan siyaabo kale oo adduunku inoola xidhiidho, inay tartiib tartiib noqoto, inay dowladuhu xafiisya ka furtaan Somaliland marka hore, marka dambe tallaabo ku xigta ay qaadaan, oo ay Somaliland sidaa u taaba qaado, aqoonsigii Somaliland sidaa u taaba qaado. Dalalka jaarkaana, dalalka jaarka ah ee Somaliland iyo ugu dhowda in badan ama cadaadis ku hayay ama iska ignore garaynay Somaliland, waxay tahay iska indhatirayena, cibrad bay waxay u tahay maanta, fariin bay u tahay: meel la kala tegi maayo, innagaa jaara, innagaa waxiso ah, innagaa wada shaqayn leh. Somaliland way jirtaa, way jiraysaa. Maanta aynu wada bilaawno si fiican oo walaaltinimo leh oo bilaa naxli aynu ku wada bilaawno, shaqooyin cusub aynu ku wada bilaawno.
Inta badan marka laga hadlayo Somaliland qadiyadeeda, Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka waxay kusoo riixaan, waxay dhahdaan waxay ka tirsan tahay magaranaysa Midowga Africa ay inta badan kusoo riixaan, Midowga Africa u taala arrintaasi oo go'aan ka gaari kara in Somaliland aqoonsadaan, inay aqoonsigeeda diidaan. Marka arrintan safarka madaxweynaha Maraykanka, ma la odhan karaya wuxuu muxuu ahaye international NGOska ay ka mid tahay, maxay ahayday, UN to ka mid tahay, Midowga Africa ka mid yahay, arrimahaasi marka la eego waxay ku riixi kartaa oo ku dhiiri gelin kartaa Midowga Africa iyo Qaramada Midoobeyba kulankaa madaxweynaha iyo Maraykanka iyo Somaliland ay yeesheen in qadiyadii Somaliland ay meelahaasi laga riixi karo imika?
Ma aha waxan ay Somaliland doonaysaa, ma aha wax adduunka cusub aha. Haddaad Yurub eegto masalanba, dalalkii Balkanska loodhan jiray way kala go'een, Yurub bay ku kala wada biireen maanta. Maanta waa dalal cusub oo Yurub ka mid ah. Markii ay kala go'ayeen Yurub, EU-du waxay lahayd dee nidaam bay lahayd, waanay si fiican uga fikirayeen. Waxay dhaheen dal wal oo fuliya shuruudahaaba, dalalkii kala go'aya Balkanska hadday noqoto, Czech Republic hadday noqoto iyo maxaa ahayday Slovakia hadday noqoto, Serbia hadday noqoto, Bosnia Herzegovina hadday noqoto, waxaa guddigood waxa lagu xidhay shuruudaha lagu xidhay. Shuruudaha markaa soo fulisaan, abuurtaan siyaasad dimuqraadiya abuurtaan oo dadkiinu xor yihiin, dhaqaalihiinu uu noqdo dhaqaalo gacan fiican lagu hayo, corruptionkii iyo wixii jiri jiray ay ka yaraadaan, dalka markaa shuruudaha buuxisaan, waa ka mid noqon kartaan, waa laydin ictiraaf karaa, goonidii isutaagiina waa la ogolaan karaa, Yurubna waa kama mid noqon kartaaba. Unfortunately, nasiib darrada waxa weeye Afrika taa laga heli maayo, dalalka Afrika taa laga heli maayo, waayo inagii baaba ka horeynaba. Tallaabooyinka lagu xukumay dalalkan Balkanska oo kale lagu xukumay, haddii laynagu xukumi lahaa innaga beri horeynuba heli lahaynba ictiraafka helen, waayo innagaaba ka horeyna. Dal ma jiro Afrikaana, marka laga reebo in aad u yar marka laga reebo, dal sidan ay Somaliland maanta isu xukunto, ay doorashooyin u samaysato, ay golayaasheedii deegaanka dooranayso, ay xorriyatul qowl u haysato, inta badan dal laga helayaa wuu yaryahay. Marka goal postkii Afrika inoo samayn lahaydba, waxyaabaha Afrika ay nagu xukumi lahayd ee odhan lahayd marka waxaa soo fulisaan baanu waxaa idin ogolaanaynaa, ma jirto. Marka waxa kaliya jiraan waxa weeyaan xodxodasho gaara oo aynu daldal inaan AU-da group ahaan aynaan waqti badan iskaga lumin, laakiinse daldal ahaan dalalka Afrikaanka ah, kuwaynu jaarka nahay iyo kuwa inaga sii fogba, inaynu kuwaasi xidhiidh la yeelano. Waxaana filayaa runtii inay soo bixi doonaan marka khaasatan markay arkaan dee heerkan marayno, heerkan adduunka marayno. Dee iminka Ingiriiskanu ka hadlaynay, Maraykan baynu maanta Maraykan baynu ka hadlaynay, shalay Ingiriiskanu ka hadlaynay, Paris France baynu ka hadli doonaa. Dalalkii adduunkuna saasay u arkayaan. Markay dalalkana arkaan tallaabooyinka aanu qaadayno iyo guulaha aynu gaarnay, waxaan u malaynayaa inay sheekadaas iska dhamaan doonto.
Marka laga hadlayo Somaliland iyo Maraykanka kale, Maraykanku inta badan de waan ognahay oo dan buu doonaya oo de interest iyo istaraatiijiyad ku yaalla Geeska Africa waxbuu raadinaya. Inagu marka aynu ka hadlayno gudaheena iyo wafdigeenaasu, maxaad is odhan kartaa waynu ka Maraykanka waynu hordhigi karnaa oo miiskaynu saari karnaa, odhan karnaa waxaas ayay u baahan yihiin dadkayaga iyo dalkayagu ee Maraykan oo ma nagala shaqayn kartaa, inagoo tooda dhaafsan karna iyo inagoo dantoodana magaranaysaye iyo teena isbarbar dhigi kareen?
Horta qodobka ugu weyn waan soo sheegay mar horeba. Qodobka ugu weyn ee aynu hordhigayna Maraykanka waxa weeyaan war dalkaas 30-ka sanood soo xarbeeyey, sida uu madaxweynuhu u sheegay, isdhisay, dib isu dhisay, ka soo bilaabay zero, ka soo bilaabay, iminkana maraya meel runtii ku dayasho mudan. Horta dalkaasaanu nahay, dalkaa isdhisay ayaanu nahay. Waa halkuu Maraykan ka soo bilaabay. Maalintii Burco aynu isugu tagnay oo odayaashu isugu tageen waxay la mid tahay maalintii ay odayaasha Maraykanku isu tageen ay yidhaaheen Ingiriiska aanu ka goono ay la mid tahay. Waa tusaale isku mida weeye. Document bay qoreen, constitutionka la yidhaaho document baynu qorray, inaguna charterkii aan isku xukumaynaya dariiqa inagoon ka iyaga ka tusaale qaadanayn inuu dariiqaa toosan inaguna maray. Marka Maraykanku wuu arkayaa xataa taariikh ahaan in say Somaliland waxu doonayso iyo say waxu dooneen iyagu inay isku mid nahay way arkayaan. Maraykanku wuxuu kaloo arkayaa dad dee wax qabsanaya inaanay u noqon karin hostage, inaanay dee loo haysan karin halkaa fadhiya qoladan kale aanu sugaynaa inta wax noqonayaane. Dee 5 sannadood aad sugi, 10 sannadood aad sugi, 20 sannadood, 25 sannadood, 30 sannadood. Marka cid walba xoreysa sali caleyh, dee sani ma soconayso. Waa intaasaa la sugayay. Caruurtii maalintii dhalatay iyo maanta wasiirra ah. Marka see loo sugi karaa? Wax la sugaaba dee ma jiraan. Anigu waxaan qabaa in sheekadaasi Soomaaliya iyo Somaliland ay dhammaatay. Somalilandna, reer Somaliland ha ku bashaaraystaan, arrintaas waa arrin dhammaatay weeye. Aad iyo aad baan runtii ugu hanweynahay, isleeyahay wax badan baa maanta idiin soo kordhay, horena waa loo soconaya.
Markaan gabagabadin kusii dhawaan doonaa, Axmed owe, marka laga hadlayo arrimahan imika taagan, shacabka Somaliland dad waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ahaa, dadka inta badan ina daawanaysa ama dadka magaranaysa waqtigan jooga. Aqoonsiga marka laga hadlayo, waxaa la Somaliland aqoonsi bay u baahan tahay. Marka aqoonsiga ka aqoon yahan ahaan siyaasadda arrimaha dibadda nin badan bad la socoto, waa adigii xogayaha arrimaha dibadda ee Kulmiye mar ahaa waqti magaranaysa xasaasiya. Marka laga hadlayo, haddii dadka yaro fahansiino qodobkaas oo yaro muhiim ah, aqoonsigu maxay Somaliland uga baahan tahay aqoonsi? Aqoonsiga laftiisa muxuu yahay haddii aynu dadka u yaro sharaxno?
Horta aqoonsigu de waa muhiim. Adduunku sibuu isu organize gareeyey, sibuu isu ururiyey, nidaam buu leeyahay.
Nidaamkaana waa nidaamka adduunka o dhan meel ku wada jiro, UN ta laga wada mid yahay. Multilateral iyo bilateral wax la yidhaha baa jira, labadiiba oo xidhiirkii dee aad kula dhaqmi lahayd adduunka ayaa jira, oo labadiiba ku xidhan yihiin aqoonsi ku xidhan yihiin. Inaad dal la aqoonsan yahay oo siyaasad ahaan loo aqoonsan yahay, nidaamkan maanta jira adduunka ayuu ka mid yahay. Laakiin haddana inta dambe oo dhan waxa la arkay in wax magacan xataa stateka wax la yidhaha, in haddii siyaabo kale loo eego, meelo badan oo aan state u baahnayn inay jiraan ayaa adduunku arkaya. Somaliland taa dooni mayso. Ina waxaan rabnaa inaynu state noqono, ma doonayno inaynu noqono gobol yar oo iska shaqaysta oo ismaamula unaynu noqono. Waxaynu doonayna inaynu adduun ka mid noqono, hor fadhiisano waddamadii kale caalamka, aynu hor fadhiisano, la mid noqono, aynu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba kula loolantano halkaa ay joogaan kuwa dalalka kaleba kula loolantano. Haddaana dee taa lahayn, haddaan safiiradii la aqoonsanayn, haddii aan baasaboorkaagii la aqoonsanayn, haddii aan calankaagii aanu oolin UN ta oolin oo dhex oolin, wuxuunbaa kaa maqan. Markaa ku qanci maayo wax intaa ka yar ku qanci maayo. Inkastoo dad badani maanta waxaa jira dad badan oo u fikira oo yidhaa waaba isbedelayba aragtidii stateka laga lahaaba ee la sameeyey dee beryo hore la sameeyey ee adduun ku dhaqmayaaba wuu isbedelaba iminka, oo iminka waxyaabihiiba loo baahnaa. Masalan UN oo kale waxaa jiri jiray hay'ado fara badan oo UN ah oo iminka waxba looga baahnayn.
Oo ka shaqayn jiray arrin waddamada doonaya.
Wadamada dhan ka shaqeeya, kuwa post oo kale, IT qolan, kuwii International Telecommunications Union oo kale, dee iminka cidiba uma baahna. Boosti oo kale way isbedeshay, nidaamkii ay ku shaqeynaysa way isbedeshay, socdaalkiisii loo isugu soconayay way isbedelay. Marka waxyaaba badan baaba isbedelaya oo adduunkii aanu sidii berigii hore u shaqaynin, laakiinse weli lama gaadhin halkaa, waqti bay qaadanaysaa. Waynu u baahanay inaynu noqonno dal la ictiraafsan yahay oo ummadda adduunka global communitygaasi ka mid ah, waynu u baahanay inaynu noqonno.
Ugu dambeyntii, Axmed, Doctor Axmed Xuseen Ciise, markaynu ka hadlayno Somaliland, waynu si guud baynu uga hadalnay fursadaha badan ee yaalla. Sidee bay Somaliland fursadaha marka la isku soo duubo ay uga faa'iidaysan kartaa, inagoo og in siyaasadda arrimaha guduhuna inta badan taa arrimaha dibadda xidhiir la leedahay? Sidee baynu caqabadaha, ma garanaysaa, ay naga hor istaagi karaa fursadaha muuqdee bannaan aynu dowlad ahaan iyo shacab ahaan u sixi karnaa, ugana faa'iidaysan karnaa fursada kuwan ka waaweyn oo iman kara?
Horta wax weeyaan, wax walba horumar wal oo dalal ku gaadhaan, marka dal laga hadlayo, dalal ku gaadhaan waxyaaba wax dhowr wax bay ku xidhan yihiin. Ta ugu weyn ee ugu muhiimsan ay ku xidhan yihiin waa leadershipka. Hoggaankaagu haddii aanu si toosan ku hagin, aanu ku tilmaamin, tusaale ku noqon, dariiqa wanaagsan ku marinin, dee adiguna meel ma gaadhaysid. Horumarkan aynu ka hadlaynaa ma fogaanayo. Marka in dee Ilaahay hoggaankeenna mar walba waynu u ducaynaa, hoggaankaynu haysnaa mar walba inuu dariiqa toosan ina mariyo. Taas waa mid weeye. Ta labaad aadka adduunku dee hore ugu maraa waxa weeyaan dhalinyaraad iminka aad markii dhowta sheegtay inaynu dhalinyaradu ay tahay maanta inta ugu badan Somaliland. Dhalinyaradu waxay ka mid tahay marka leadership laga yidhaahdo dadka abuuraya creativity-ga. Adduunka waxa uu mariya waxaan la yidhaha creative class. Creative classna wuxuu ka imanaya dhalinyaradaas ka imanaya. Dhalinyarada Somalilandna waan arko oo runtii aad iyo aad baan ugu hanweynahay inay noqon karaan dalka dadka dadkooda hagi kara, wuxu soo saari kara, wax cusub tusi kara, halabuurka yeelan kara. Taana inaynu dhiirigelino inaynu u baahanay, inaynu dowladnimadeena dhiirigelino, inaynu lixaad fiican siino, baarlamankeenna iyo siyaasadda aynu isku xukumayno iyo shuruucda aynu isku xukumayna noqdaan shuruud saxa. Isqabsigeennu had iyo goor waynu isqabsanaa, siyaasadda had iyo goor waa la isku qabsadaa, had iyo goor isqabsigeennaasina inaanu dib inoo dhigin. Isqabsigaasina inuu had iyo goor noqdo mid aynu sidaynu awalba u xallin jiray u xallino, oonu meel xun ina gaarsiin. Siyaasad baa, doorashooyin baa inagu soo foodlay iminka, doorashooyinkaasna laga yeelo sida ugu quruxda badan laga yeelo oo si fiican inoogu dhacaan. Hadday kuwaasna ina dhaafaan, waa tallaabo kaloo ka gudubna weeye. Marka tallaabooyin badan baynu runtii ka gudubnay, kuwa soo socdana waxaan u malaynayaa inaynu ka gudbi doono niyad wanaag haddaynu la nimaadno, aragnana kursigu waa qofuun, kursigu waa qofuun, intii kala ka badan, inteynii kala ka badan, muraadka leena ka badan, inaynu aragno in aynu dalkeenna u horseedno dariiq toosan u horseedno, muxaafid, mucaarid iyo dowlad iyo cid walba iyo baarlamaanba inay dalkeena u horseedaan dariiqa toosan u horseedaan. Baarlamaan cusub baynu maalin dhowta dooranay, golayaal deegaan cusub baynu dooranay, niman dhalinyaro ay u badan yihiin.
Dumarku way ku yar yihiin, laakiinse rag weeye inta badan, dhalinyaro u badan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay kana codsanaya inay murankana yareeyaan, dalkana wixii horumar leh ay u horseedaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu.